Queen of Sheba ayaanu dhex joognaa, dhex taaganahay, anoo ku hadlaya magaca koofeerka. Magacayga Aasiya Biixi Jaamac. Horta cafwan, waan idinka soo hordhace. Magacayga Aasiya Biixi Jaamac, waxaan ku hadlayaa magaca koofeerka. Waxaan idiin diyaarinay ciidda oon idinla qaybsanaynaa oon idinla wadaagaynaa kastamarkayaga qaaliga meel kastoo aad joogtaan, Muqdisho aad ka joogtaan. Waxaan idinla wadaagaynaa yowmal farx, maalmaha ciidda, waxyaabihii ciyaalka lagaga farxinayay, timadaboo hadday noqoto oo timihii duntii loogu dabeeyay dadka, nashqad kastoo aad doontid, nashqad kastoo aad soo saaratid aad la timaadid, tinta caadiga oo loo dabayo nooc kasta, qurxintii kale ee dumarka sida qubayskii oo kale, misaajkii oo kale, toobinkii oo kale aan ka maqnayn oo maamooyinka juucjuuc uu hayo oo kale aan ka maqnaynin, allahuma salli calaa Maxamed, qaybtii turkadaan ka maqnayn, manicure-kii waa qacmadhiqii iyo luqadhaqii, weji dhaqii. Waxaa ciidii hore nagaga aanu kaga duwannahay aanu kusoo kordhinay, waxaa jiro karatiinkii, borotiinkii, collagen baa jirta aanu kusoo kordhinay oo dadku inta badan aanay nooga baran, laakiin sanadkan aanu kusoo kordhinay. Qaybtii kale cosmeticska, kriime aada u fiican oo natural ood kaga soo qaybgeli kartaan, ood isku qurxin kartaan ayaamaha ciidda. Waxaa kamid ah waxyaabo herbal oo specially Queen of Sheba ay samayso. Qaybtii cilaanka oo ciidda aada loo isticmaalo, waxaan idiin haynaa qaybo kala duwan sida madowgii oo kale, sida cilaankii oo dalanwadiga lagu qoosheeyay, cilaankeenii caadiga ahaayoo kale, cilaankii one timeka ahaayo isaguna laba nooco oo kala duwan oo isaguna aada u qurux badan baan idiin haynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay meel kasta aad joogtaan. Dabitaanka iyagana haka hamu ogaanina, nashqad kasta oo jeclaysatid in lagugu dabo waad la imanaysaa, waana lagugu dabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Leyla Nuur Ibraahim. Saaka waxaa ka imaaday degmada Howlwadaag. Halkaan saaka waxaan imaaday cilaansaar inaan ka samaysto cilaansaar maadaama ay ciiddi soo dhowdahay. Queen of Sheba maahan markii koobaad oo aan imaado, waqtiyo badan ayaan kusoo waxyaabo badan ka samaystay. Waxaan ahay customer. Insha Allah waqtiyo dambena waa imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Saaka waxaan imaaday inaan ka saarto cilaan aada u qurux badan ay soo jiitay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli aam wa antum baqayr. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan meel walbe waa idin soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Ayaan, waxaan ka imid degmada Hodan. Waxaan u imid inaan gacmaha dhaqdo, wejiga dhaqdo, lugaha dhaqdo. Maasha Allah, waan lii dhaqay. Queen of Sheba waa saaluunka aan ku xirnahay. Kow maaha, labo maahan, mar walbana waa imaadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hadeertaan wejiga waa liisoo dhaqay, waa ujeedaan. Lugihii ayaa lii dhaqayaa, gacmihiina waa ii dhimayihiin. Maasha Allah, meeshaan waan ku xirnahay had iyo jeer. Customerka waxaan leeyahay Queen of Sheba ku xirnaada mar walba. Waa saaluun aad u qurux badan, waa maasha Allah, dadka kugu soo dhaweynayaan.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Qolkan aan ku dhex jirnaa waa qolkii steam roomka, waa qolkii dadka loogu qubeynayay. Waxyaabaha lagu qubeeyo iyo sida loo qubeeyo waxaa ka mid ah, waxaan sameynaa Somali bath iyo Moroccan bath, labada nooc baan u sameynaa. Wuxuu leeyahay dhowr qaybood oo la kala fadhiisto. Wuxuu leeyahay qolal service oo dadku marka ay u baahdaan oo kale ay galaan. Maasha Allah, qubays aan caadi ahayn haddii aad gashid aad dareemaysid fresh inaad tahay markaad kasoo baxdid, culays inuu kaa kacay, jirkaagana nadiifuu noqonayo. Waxyaabaha kamid oo kale aanu ku dhaqno waxaa kamid ah carfisooyin oo jirkaaga isbuuc kasii uraya oo aada u udgoon. Maasha Allah, waan idinla wadaagi doona haddii Ilaha idhaahdo. Kusoo dhawaadaan idin leenahay qaybta qurxinta dumarka. Dumarow, naashinash lagama maarme eh, kusoo yaacaan idin leeyahay Queen of Sheba and Spy.
Qolkan keliya imse qofood uu qaada qubays ahaan markii loogu talagalay?
Qolkan wuxuu qaadaa halkaa qofaa fadhiisanaya kow, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof iyo laba service. Intaasoo qof way geli karta.
Qof gaar u shaqeynaya.
Qofkiiba qof gaara u shaqeynaya. Halkii qof halkaa fadhiistaba qof gaara u shaqeynaya, nadaafintiisii siduu u xoqayo. Maasha Allah, adoo waxaad biyada habad ka baxaysa albaabka. Soo dhawaadaan idin leeyahay Queen of Sheba and Spy. Asxaabteeda qaaliga ah, qolkan aynu ku jirnaa waa qolkii masaajka ama daliiga, hadba si aad u taqaanaan. Waxaa yaala saddex sariirood, waxaa loogu shaqeyn karaa saddex qof. Maasha Allah, daliiga waxaan sameynaa dhowr nooc oo dhowr nooc, markaad timaadid insha Allah sharxaadiisa aad heli doontid aan sameynaa. Waxaan kaloo oon sameynaa dhagxaantii dadka loogu sameynayay masaajka. Waxaa kaloo aan sameynaa dhagxaantii dadka masaajka loogu sameynayay. Maasha Allah, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada, idinka oo muruq idinku jiro, idinka oo relax u baahan, intaba waa laydinka qancinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Kuwani waa kuwa dadka la saaro meelaha oo muruqyadu ay kaga jiraan oo kale oo dadka la saaro waaye, waa dhagxaantii. Soo dhawaadaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan asxaabtayda qaaliga ah. Waxaa kaloo aan idiin haynaa qaybtii kalaraynta timaha.
Kalaro aada u fiican oo argan oil ka samaysan oo zero ammonium from Italian ah, oo kuwa boomaatada ku jiran biyaha iyo budada cadaysan si aan lagu darin tinta kaa dilaya. Waxaan haynaa kalaradaas oo nooc walba buugaa lagu ardhigayaa, nooc walba aad dalbatidba waad helaysaa. Waxaa kaloon haynaan samaynaa waxing xaada, meel kastoo ay xaadi kaaga taalana waxaan ku qaadnaa xalaawadii xaada oon idiin hayno. Waxaan idin leenahay asxaabteyda qaaliga, meel kastood Muqdisho ka joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa Queen of Sheba and Dye Spa. Waxaan idin leeyahay idinkoo faraxsan baad noo iman doontaan, idinkoo faraxsanna waad naga tegi doontaan insha Allah. Shaqaale aada idiin raaligeliya oo u carbisan hawsha ay qabanayaan una firfircoon ayaa idiin jooga Queen of Sheba, idinkuna soo dhaweynaya. Gacmo furan kusoo dhawaada. Soo dhawaada mar kale qaybtii weji dhaqa ama facialka, hadba saad u garanaysaan. Qaybtan waa qaybta wejiga lagu dhaqo. Maasha Allah, wejiga oo keliya tasaafiga ma dhaqno, waxaan dhaqnaa wejiga haaraha leh, waxaan dhaqnaa wejiga finanka leh. Tan waa dhaweyso, waxaa lagu eegaa qofka markuu finanka leeyahay oo kale uu kuu soo dhaweynaya oo laga gurayo finanka. Fin markaanu ku leenahay waxaa noo yimaada maasha Allah dad badan oo wejigooda dhakhaatiir xitaa kala soo quustay oo noo yimaada maasha Allah. Maantana wejigooga aad ayuu u intifaacsaneed, macnaha aad quruxdooda ay ula yaabeen. Waxaan sameynaa, wax ka gurnaa finanka, haaraha, madmadowga, guduudka, intaba waanu ku daweynaa meesha. Qaybtan waa qaybtii facialka, kusoo dhawaada mar labaad.
Cidida oo ayaa lagu dhuubaa meelaha hareeraha si ay cido qurux badanoo maasha Allah ay qofku u yeesho maasha Allah. Tanoo kale waxaa lagu sameeyaa cidida meelaheeda oo hareeraha ee dhimatay aan loo baahnayn ayaa lagu jaraa. Tanoo kale waxaa lagu sameeyaa meelaha cidiyaha hoostooda, maadaama qofkii aan cidida laga jarin oo cidida loo qurxinayo loo dhuubayo, wixii xagga hoose oo ka gala ayaa maxay tahay lagu soo oo qashina ayaa lagaga soo saarayaa. Tan oo kale cidida wixii guudkeeda kaga yaala ayaa lagu safeynayaa oo ayana maasha Allah lagu dhalaalinayaa sida ay hadda u wadnoo kale.